Madaarista ku yaala xeryaha qaxootiga ayaan badankood lahayn manhaj mideeya, taasoo caqabad ku ardayda, sida uu sheegay mid ka mida waalidiinta xeryaha.
Oo manhaj madaysan oo ilmaha ku wada tartami karaan in loo sameeyana idin waa codsanaya. Macallimiinta intaas keliyaan ku boorinaya, manhaj la raaco oo ilmihii lagu tartansiiyo oo madaarista tartanka lasoo wada mariyo, macallimiin laisku ogyahay oo loo dooray, guddi loo sameeyey soo qaadaan imtixaamka marka xafladaha la keeno.
Arrintan ayaa soo ifbaxday xilliyada tartamada qur-aanka ay isugu yimaadaan arday ka kala socda madaariis aan isku jadwal ahayn oo kala duwan.
Laakiin waxaan arkayay washamsi waduxaahaa suuradaas nin lagu imtixaamay, aayad waxaa lagu laba celiyey oo ilaa saddex goor in lagu cel malaynaya kadaba Thamuud, kadaba Thamuud. Annaga saasaan lagu baray, balaayna kumaan ogeynay, kitaab lagu qoraa baa la yidhi, riwaaya qabtaa baa la yidhi. Kadaba Thamuudu bidaqwahaa, ninkii waa laga celiyey, kadabat Thamuudu baa laga rabay.
Macalimiinta ayaa dhankooda sheegay inay arrintan caqabad ku tahay.
Haddii marka hore madrasada lagu soo xifdisiin lasoo bari lahaa oo ama jadwalka lagu imtixaami doono marka hore loo soo sheegi lahaana, ninkaa waa is ilaalin lahaa. Kadabat Thamuudu yuu yidhi ninkaas, si fiican aan u dhegeysanay. Kadabat ani waa iga fiicnaa markaas.
Sheekh Cumar Nuux Ibraahim oo kamid a culimada xeryaha, madaxna ka ah qaar kamida madaarista, ayaan weydiiyey waxa uga qorshaysan inay arrinkan ka qabtaan.
Qorshaha way inooga jirtaa, weliba waxaan jecelnahay 3dan bilood oo soo socda inaan hirgelino arrimahaas. Horta machad weyn oo mideeya madaaristan oo dhan in la sameeyo, in loo sameeyo manhaj oo madaarista oo dhan markaa waxaa weeye ay wada qaataan oo ardaydii la wada baro, si markaa waxa lagu tartamaya ay noqdaan wax hal shay oo kooban oo yani madraso kasta ka baxaya ay noqdaan.
Sheekh ayaa sharxay caqabada ay arrintan ku tahay ardayda iyo bulshada waxbaranaysa.
Kow, waxa ugu horeeya meesha ka dhalanaya waxaa weeye ardayga waxa la weydiinaya waxaa suuragal ah in labada madarasaba ayna isku manhaj ahanin, oo kanna uu kusoo bartay qirada Abi Camar, kanna uu kusoo bartay qirada maxaa ahayd, waxaa weeye riwaayatu Xafs uu kusoo bartay, mid kale waxaa suuragal riwaayatu Shucba inuu kusoo bartay. Awalan marka macallinkan waxaa suuragal ah in ba loo sheegay ama uu wataba ka imtixaanka qaadaya hal riwaaya inuu wato. Marka ardayga wixii lasoo barayba waa yani iyo macallinka wuxuu weydiinaya waa isdhaafayaan. Marka waxay keenaysaa marka ikhtilaaf oo bayna madaarisa imaanayso. Marka waa in laga hortagaa marka arrintaas ida si marka loo mideeyo marka waa.
Ugu dambeyntiina wuxuu sheegay inay samayn doonaan isku tashi ayna kaashan doonaan culimada ka sarreysa sida kuwa Nairobi.
Ardayga hadda siduu sheegaya waalidiinta mid kamid uu sheegaya, sida uu u sheegay ardayga waa sax, laakiin macallinka siduu rabay maaha. Ardayga wuxuu akhriyey qiraa'atu Abi Cumar, Abi Camar ayuu akhriyey. Macallinkana wuxuu raadinaya ardayga uu weydiinayan waa riwaayatu Xafs. Marka haddaad riwaayadan Xafsa aad khalado oo aad khalado ku kala asaxdo, lagu sixi maayo, ilan wixii yani lisweydiinaya waxay ahayd waa hal riwaayo ahaydba. Saa daraaddeed marka cilladda waalidka uu ka cabaadaya waxaa weeye ardaygay wax saxay maxaa khalad loogu xukumaya? Marka waxa keenaya waxay tahay marka awalanba manhajkaan la midaynin, awalanba waxa yani waxa weeye qofka laga qaadaya la midaynin. Marka taasaa marka waxaa la rabaa maamulka inuu ka shaqeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, marka waxaa weeye uu dadka mideeya la rabaa. Waxaa weeye marka adiga isqaado oo aad is soo qaaddo ma weynaysid cid kugu kaalmayso. Marka saa daraaddeed marka waxaan rabnaa awalan anaga juhdiga inaan bixinno, mar labaadna aan la aadno maxay meelaha ay qusayso, sida caasimadda dalka Kenya Nairobi culamada joogto aan la.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.